Waxayse fahmin qof dhan aadan aqoon oo waxna kuu sameyn baa intaa social mediagaaga soo fariistay, Snapchatkaaga, Instagramkaaga oo boqolaal kun daawanayso, iska caynaysa. Horta idink mana dhaamaan baatiin maqlabadaa la aadin. Horta maxaa iga qaldan? Qof aan waxna ku dhimin see u caayi kartaa? Maxaa ani qof aan waxna ii dhibin intaasan u daba joogi lahaa, ugu duuli lahaa London? Caawna booliiska kusoo hubsaday, booliisku joogaa, arooska saas darteed u imaan waaya, saa ula socda. Qabta lacag halaa qaato, shib baa u barateen. Wallahi no, no, no. Afaarahayga qofka aniga soo galaa ku dhahay qabriga mataqaanaa? Qabriga markaa galaysid yaa waa kugu soo hubsanaa, waa kula soo dhexgalaa, waa soo fiirina inaa qabri ku jirtid. Been been walaana kaaga hareerin, been been inaana kaaga hareerin. Ummada waxaa baratid.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo. Waxaan kuu soo gudbin doonaa barnaamijyo la xiriira arrimaha bulshada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idinlahaantiinbaa meel weliba aad joogtaan. Halkani waa janaalka warbaahinta wararka maanta. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, please subscribe saar, fideogana like saar. Mar kale ismaqal wanaagsan.
Fiska ayaa waxaa kasoo qaybgalay fanaaniin aad u fara badan oo ka mid yahay fanaanka Axmed Seki, Kinja, Macalin Cadareen, ninka Ikraan Calaali iyo fanaaniin kale oo aad u fara badan. Hase ahaatee xafladaas oo ahayd mid aad u qiimo saraysay ayaa waxaa ka maqnaa ninka Farxiyo Fiska guursaday ee Sakariye, kaas oo la sheegay in xabsiga loo taxaabay kadib markii nin ay isqaqabsadeen uu soo dacweeyey. Haddaba arrinta guurka Farxiyo Fiska ee ninkan ayaa dhalisay muran aad u fara badan, waxaana jirtay nin sheegay inuu ninka Farxiyo Fiska qaba ee Sakariye uu yahay nin laga roona, islamarkaana ka tuman jiray baararka ay ku tuntaan gayska London. Haddaba waxaana la daawataa muuqaalka ninka sheegay inuu Farxiyo Fiska ninkeeda xabsiga u taxaabay, islamarkaana cabsi uu asaga ka qabo ugala soo qaybgeli waayo xafladda arooska ee Farxiyo Fiska ay dhigatay.
Fahmin qof dhan aadan aqoon oo waxna kuu sameyn baa intaa social mediagaaga soo fariistay, Snapchatkaaga, Instagramkaaga oo boqolaal kun daawanayso, iska caynaysa. Horta idink mana dhaamaan baatiin maqlabadaa la aadin. Horta maxaa iga qaldan? Qof aan waxna ku dhimin see u caayi kartaa? Maxaa ani qof aan waxna ii dhibin intaasan u daba joogi lahaa, ugu duuli lahaa London? Midda kale, haddii muxuu ahaa oo qofka waxaa la horta qofka haddii been laga sheego, beenta qofka way dhibtaa. Markuu qofka beenta dhibtana social media kusoo fadhiisanaya, wuxuu dhahay waxaas iyo waxaas ma jiraan, saa ogaada. Qof isqarinaya yaa, because of meesha haddii la imaaday yaa wuxuu la imaanaya waa la ogyahay, waa isnaqaana, haysa isku barateen, maxaa iska ahan bilaw adiga kaas, ma fahanteen? Wax kastana xabad xabad baa loo hayaa, ma fahanteen? Wax kasta, qoraal kasta iyo screenshot kasta, everythingna wuu hayaa. Laakiin muxuu kugu taalaa haddee afku xirta shib inuu soo baxo mara, because of wuu ogyahay hadduu soo baxo taa su-aalaha meesha badan u sugaya in meesha laga soo celinayo wuu ogyahay. Caawna booliiska kusoo hubsaday, booliisku joogaa, arooska saas darteed u imaan waaya, saa ula socda. Wax kasta shib, wax kasta ha sheeginin, wax kasta afka isku dhijiya. Cunugtii layiriistaa la kubsada, afkaa lagu qabto. Qofkii la dila, afkaa lagu qabto. Meeshii laga soo baxo, qofkaa lagu qabto, lacag halaa qaato, shib baa u barateen. Wallahi no, no, no. Afaarahayga qofka aniga soo galaa ku dhahay qabriga mataqaanaa? Qabriga markaa galaysid yaa waa kugu soo hubsanaa, waa kula soo dhexgalaa, waa soo fiirina inaa qabri ku jirtid. Been been walaana kaaga hareerin, been been inaana kaaga hareerin. Ummada waxaa baratitaa meelaha soo dhigtid, qofkaana soo raadsaday, qofkaana soo raadsaday. Maxaa Instagramkaaga u tuurtay? Why aa Instagramkaaga u delete gareysay? Haddaa cabsanaynin, maxaa Instagramkasi muu soo galo? Uu shalay uu dadka soo caynayay, uu soo dhigdhigayay, muu soo galo hadda? Maxaa ani qof aan waxna ii dhibin intaasan u daba joogi lahaa, ugu duuli lahaa London? Caawna booliiska kusoo hubsaday, booliisku joogaa, arooska saas darteed u imaan waaya, saa ula socda.